Hoyaalayey hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalayey hoye. Hablihii hanaankiyo wacnaa, haybadiyo guudka handaraaf gobaadley, hablaha haybta nagu raco, hubku maalintu dhaco, kuwaan hiilka laga waayin, hobiyaha kuwii ridayey, aan shishka la habaabin, waa hablihii dara wishkuga huraya dhigoda. Hablihii Harti iyo Daarood ka sare way halgamayeen, halkay naga xigeen kama iman hohidhaxameed. Intii miidhiyaha ka hadlaysay, intii heegu soconaysay, hantida iyo gacanta waynala hor joogeen inaan dhalasho loo kala hadhayn. Sow halgaara maaha calankaad halagow marteen, halaac idiin leefay. Iga hoya hablow, maanta waa hadiyadini. Dalkoo laga hayamo abaar halucuduulayo, hayaan haddii lagu ballamo, hiirta waa beriga, hiirta waa beriga. Habeenkaa maseexdaan hablaha haybta aan nahay, harkii bay halkay doonayaan ka harqadaan doog. Martidoo habeen soconayso luun la hogan weydey, luun la hogan weydey. Hadhuudhuma karshaan, uma goglaan haragugaadheed, habboonoo dhashiyo caanahay hore u siiyaan. Haladayga iyo geesinimo waa midaad horu lahaydeen, ee calankaad halagow marteen hala idin leefay. Iga hoya hablow, maanta waa hadiyadiniye. Gabdhaha waan jeclahay, weliba gabdhaha Warsangeli qiiray geliyeen jamaahiirta, waayo jid dheer bay soo mari jireen, Sool bay ka soo gudbaan, Hawd bay soo maraan, Kala Baydh bay ka soo degi jireen. Laba jaamacna aad bay ugu dheer yihiin jamaahiirta, waayo caaqilka koofiyadda tuurayaanu dhegaysanay. Jamaahiirtu waxay dhegaysan jirtay warka oo lama laba jaamac waxaan ahayn oo daacadka dagaalka Sool baynu jiraan. Markaasna labada jaamac waayo, markaasay nagu yidhahdeen waa ninkii baasaboorrada soo goostay fiisaha iyo ninkii baabuurta soo diray maalintii horreysay dagaalamaysa oo hantida iyo naf iyo maalba bixinaya intaan waxba laysla helin. Marka dadka midhmidh bay jamaahiirtu ugu tirsanta. Weliba waxaan jeclahay inaan maro Sanaag ilaa Haylaan, oo laba halaad baynu haddeer yeelannay. Awal hal keliyanu horgaal saa ugu maali jirin, afar naas keliya, laakiin haddeer hal waxaynu yeelannay laba halaad oo isku sidkan, SSC, Puntland iyo calankan. Waa sidig baa la dhahaa, waa la maalayaado qof waliba shaqaale, askari dhaata dubays qaata, mid safaarad ka shaqeeya, mid wasiir noqda, kulli tuuta dhulkan wada shaqaalu noqonaya. Aad baan
Waxaa mahad iskale Allihii halkan isugu keenkeenay dhammaanteen, innagoo walaalaa wada dhalannay. Walaalayaal, marka koowaad iyo marka labaad waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Anagu waxaan idin gabdhihii deegaanka joogay, ku dhashay, intaa ku la ekaaday, carruuraha ku dhalay, carruurahooda carruuraha kusii dhaleen. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahadii haddii aanu maanta intaasoo tolkaya aanu maanta haysano, garbahayaga taagan yihiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ma aysan joogin ilmaadeeradayo, waxay soo qaateen hil iyo hooba, naf iyo maalba way soo garab dhigeen. Waadna ku mahadsan tihiin, magacna waad inoo soo hoyseen fara badan. Dhalasho iyo dhiigna dee waynu isku lahaynoo waxaynu ahayn dadka hadda is wada dhashay, laakiinse dadku ma yaqaano inaynu wada dhalannay. Isaaq wuxuu yidhaahdaa Harti, Warsangeli, Dhulbahante ma wada dhalan. Laf Biciidaana waynu la simannahay ama reer Raagaana waynu la simannahay innagoo isku duuban. Marka alxamdulillah rabbilcaalamiin, waxaynu horta dadka u sheegaynaa inaynu horta nahay dad la siban lafaha yaryare, ama Sacad Muuse reer Axmed oo kale ah, ama ah Aadan Ciise, ama ah nimanka la yidhaahdo reer Raage, Maxamed Axmed oo kale, ama Biciid oo kale ah, inaynu la simannahay baynu horta dadka aynu u sheegaynaa markaynu iskuba duubanno Harti aynu nahay. Daaroodweyne markaynu nahayna dee Isaaq waxaynu ka soo horreynay 40 sannadood sida laynoo sheegay. Marka waxaan malaynaya warku de meel kasta waa gaadhayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isu keenkeenay baa mahad isku leh. Haddeerna weli halgankii inagama dhammaanin, halkii baynu la soo taagannahay. Wixii dee cadowahee weli inagu soo socdana garab iyo gaashaan iyo cududba waynu haynaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka labaadna gabdhihiinna casumay ayaa mahad leh. Mahad la qaybsanno. Idinku part of Dhulbahantaa tihiin, imika qayb ka mida Dhulbahantaa baa tihiin. Mar haddii carruurtiinni tahay, idinkuna Dhulbahantaa tihiin, waana u dhalateen Warsangeli, laakiin dhaqankiinnu waa Dhulbahanti. Qaarkiina waxayba sheegeen inayn wax yar arkeenba dhulka Warsangeli. Marka dadka halkaa joogay la xeera oo la dhaqmay baa tihiin. Marka booqashadaan idin soo booqannay guud ahaanba ayaa sharaf noo ah. Waxaanuna idiin soo booqannay in aanu idiin hambalyayno oo idinka hambalyayno guushii halkan. Dhib iyadoo ay jirto baa dadku isugu yimi, dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wax la mida ayaa markaas lagu dhex jiray. Maanta ay farxad tahayna inaanu farxadda idinla qaybsanno ayaanu halkan u nimi. Mana ogeyn de intanoo hablaahoo annaga iyo odayaashoodii iyo intaasoo xidid iyo xigtaab inaanu ku leenahay meeshan, maba ogeyne. Waa iyana wax noo kordhayo, maasha Allah. Intiina waxa ka sii badan carruurtaa dhasheen iyo kuway ka soo dhaleen, iyaga inaad keentaan oo aanu iyagana baranaanu jeclayn runtii, oo xafladda ay ka soo qayb galaan.
Laakiin marka dambaad insha Allah keeni doontaan. Wixii markan ka dambeeyana annana waa ku soo talagelaynaayo, waa idin soo sheegaynaa inaanu idinku soo soconno, leanna awal meelaanu yani cid aanu wax u sheegno ma garanayn. Iminkase cinwaan baanu haysanaa, adress baanu haysanaa. Waxaad kaloo noo sheegteen markii hore aynu is aragnay inaad urur leedihiin, rag iyo dumarba intiina halkan joogto reerkaas guddoomiyayaal iyo maamul iyo nidaam aad idinku leedihiin uu meesha ka dhisan yahay. Maamulka laftiisa waxaanu jeclahay guddoomiyayaashiisa iyo dadka laga xiriirayo inaannu baranno, si aanu markaa wixii ka dambeeya iyagana u soo wargelinno markaanu imanayno dhulkan u sarrayso insha Allah. Intaas kadib haddii aanu idinka warranno annagu shirarkii aanu la gallay, maxaan ku idhahaa, ilmaadeertaya xigtadaya aanu dadka ugu nimi, guul bay noogu wada dhammaadeen. Maantana waxa ugu dambaysay madaxweynahaanu isa soo aragnay. Facebook hadda war iskuma qarsoono oo Facebookaadna ku wada arki doontaan sawiradii iyo, maxaan ku idhahdaa, kilibadii ka soo baxay shirarkayagii. Xalay waxaanu aragnay garaadadaanu aragnay, shalay waxaanu aragnay caaqilada baarlamaanka iyo kulligood. Adigu maasha Allah si wanaagsan oo sharaf ah baanu wixii aanu ka wada hadalada, wixii aanu meesha u nimina kulli way isku afgaranay maasha Allah. Ilaahay idankii wax dhibana ma jiraan. Halkii aanu maalintii joogtay mid ka sii sarreeya baanu gaarnay. Guulahaanu gaarrayna maanta Jenaraal Jaamac baa jenaraal naloo ku magacaabay.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, cuqaysha, guurtida, siyaasiyiinta, gabdhaha sharafta leh oo noocyo badan isugu jira, hooyooyin, hablo normal ah iyo maamooyin labadaba. Maamadu waa raqamka saddexaad wey, waa markii deeda la gaaro. Aad iyo aad baan salaamta islaamka idinku salaamana. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, sidaa odayaasha iiga horreeyay hadalka aad uga dareenteen, waa idinku faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa gogashaa dhigteen iyo casumaadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga markii laygu yidhi gabdhihii baa gogol dhigay, waxaan islaa ma saddex baa ma afar bay haddii u bataan, shan ma gaari karaan. Haddana waa u jeedaa aad baa u badantihiin, faamiliya badan inaa ka timaadeen waad noo sheegteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Safarka iyagu sida laydin sheegay wuxuu daaranaa labada gobol marka laga yimaado Hartiga, halgankii kadib xiriirro ka dhexeeya iyo waxyaalaha iyaga uwa gaara oo ay wada leeyihiin iyo magacyo ka dhexeeya iyo inaannu boorka ka jafno oo dadka xusuusino inay jiraan fiiro gaara waxaan wada leenahay oo noo gaara labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo aysan u kala harin duruufaha qaybtood. Intaasay ahayd inaanu is xusuusino. Iyadana sidaa odayaasha hadalkooda ka dareemayseen, meel fiican baa aanoo joogaanin. Waa arrin bilow ah. Idinkuna dee mar hadbaa inay nambarkiinu intaasan ba yahay, aad baa u mahadsantihiin. Sida
Degan gobolka Sool, khaasatan Laascaanood, aad iyo aad baan idinkaga hambalyaynaynaa casumaadda waftigan intaa tiraleega u samayseen oo maanta halkaa ku casumteen. Waa idinkaga mahadnaqaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wax ka badanna waa qaban jirteen sida la sheegay, ama ay tahayba wax ka badan qada la sameeyo. Marka waa idin mahad celinaynaa walaalayaal. Waxaan u baxay insha Allahu hadda khayr iyo ducaynu isaga tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Shirarkayagii iyo barnaamijkii meesha iyo safarkayagii waa gebagebo. Khatin wanaagsan iyo khayr iyo soo noqod wanaagsan baynu insha Allah inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay waan idin soo dhaweynaa, waan idinku faraxsannahay maamulka iyo inteeda deegaanka ahayd, maamulka iyo maxsuumadda iyo magaranaysaa horumarka. Gabdhaha hormuud noogu ahaa, gabdhaha halkaa fadhiyaba hormuud noogu ahaa. Gabdhaha magaalada joogaana intan maaha, way ka badan yihiin oo in badan oo kale baa maqan. Gabdhahaasi ilaa iyo dadkoodu ay sii dhaleen mar walba waxaad moodaa qoyska iyagu macnaha ku taxalluqa, qoyska iyaga ku taxalluqa waxay uga shaqo iyo orod badan yihiin qoyska ka soo jeedaan, magacay uga orod badan yihiin oo uga shaqo badan yihiin. Kuwa gabdhuhu dhaleen baa ka mid ah oo waxa weeye horumarka iyo ma garanaysaa jacaylka iyo abtinimada iyo say ugu helan yihiin iyo ma garanaysaa magaca way joogaan. Haddeer qaybo ka mid ah gabdho gabdha dhaleen oo gabdhihii ka mid ah waa joogaan. Duriyadda meesha joogaa ee gabdhuhu way badan yihiin. Iyadoo urur noo dhisan yahay oo ururka Midnimo Maakhir la yahay oo urur dhisan oo xog haye leeyahay, guddoomiye leeyahay, guddoomiye hadda waa naga maqan yahay, xogeeyihiisi waa joogaa oo ayaan Ducaale weeye, gabadhaas baa ka mid ah, guddina waa leeyahay. Marka Ilaahay maxadii waxa ah inay wax walba si wacan oo maamula oo annagoo ragga iyagaa naga toosiya, maalin kasta telefoon nagu toosiya. Markaan taa kadbo, taas waa gabdhaha oo u ducaynayna, Ilahay barakeeyo. Intaa joogta iyo in leegoo kale waa maqan yihin iyo waa hebel iyo waa reer hebel iyo waxaan magaranaysa adigu eeg magacu dibadda annagaa ka joogno qaali weeye, waa magacaad qaali ah, annagaa dibadda ka joogno. Aad iyo aad waan idin salaamaya. Inaan midnimada la ilaaliyo, magaca midnimadiisa la ilaaliyo waanu Waanu idin faraynaa haddii lahaydno, waa idinkula dardaarmayna, cid walbana aad naga gaadhsiisaa.